Shirkan oo ka dhacay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ahaa mid lagu daahfurayay qorshaha fidinta ama ballaarinta magaalada Boosaaso, kaas oo magaalada Boosaaso loogu sameyn doono mashaariic isugu jira wadooyin, goobo danta guud, isla markaana magaalada ka saari doona ciriiriga badan ee ka jira. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Duqa magaalada Boosaaso, mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah dadweynaha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa ka qayb galay daahfurka qorshahan. Gudoomiyaha Golaha Deegaanka ahna duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyo mid ka mid ah injineerada wada qorshahan fidinta magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyay qorshahan lagu horumarinayo magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Qorshahaas waxaa lagu saleeyey oo asal ahaan looga dhigay afar qaybood, afar qodob baa asaas looga dhigay oo magaaladii hore lagu arkay. Kow, qodobka koowaad waa isu socodka dhanka waddooyinka. Waddooyinkii hore magaalada waa waddooyin isku raran ay noqdeen. Magaaladii hore magaalo aan la geli karin oo la isugu socon karin bay noqotay, dhanka amniga, dhanka adeega, dhanka isu socodka gaadiidka. Saas daraaddeed xaafadaha cusub oo magaalada samaysmayo waxaa loogu talagalay waddooyin waaweyn ay yeesho. Qodobka labaad ee laga duulayay waxa weeye waa horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga. Maadaama magaaladu magaalo ganacsi tahay, naqshadda cusub oo magaalada loo samaynayo waxay dhiirigelinaysaa suuqyadii iyo xarumihii waaweynaa oo ganacsiga. Qodobka saddexaad ee aan ka duulanay markii magaalada la samaynayo waxa weeye adeegyada danta guud. Dhulkii bulshadu gacanta u galay, qorshe waxaa socda lasoo diyaariyey oo ah dhulkii in laga helo dhul danguuda.
Qorshaha kan wuxuu ahaa qorsho muddo magaaladu ay ku taamaysay, in muddo aan kala hadlayna wasaaradda howlaha guud in la helo qorshihii ama town plankii lagu jeexi lahaa magaalada, maadaama ay magaaladii inta badan ee noqotay magaalo isa saaran, in marka hore aan xoogga aan saarno dhulka bannaan si looga diyaariyo waddooyinkii, jidadkii. Ujeeddada marka shirka kan maanta aynu isugu nimi waxa weeye inaanu ku daahfurno, dadkana degaankana aanu tusno naqshadii lasoo diyaariyey. Qof walba oo meesha dhul ku lehna waxaan rabnaa inaanu maanta halkan ka ogeysiino naqshadii waa lasoo diyaariyey. Hal ujeeddo uunbaa laga leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dhulkaas isku raranka in laga helo dhul qurux badan oo jidadkii leh oo waddooyinkii leh.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo dadweynaha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey mashruucan ballaarinta magaalada.
Annagu waxaanu si 100% u soo dhowaynaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan nalo ku qabto, magaalada meel kastoo ka midana quruxdeeda laga shaqeeyo, si hagar la'aanan aanu uga qayb qaadanno, Ilaahay iidankiis, wixii Ilaahay naga garansiiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in waxa la yidhaha magaalada la qurxiyo, jidad loo sameeyo.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Dowladda Puntland, Axmed Bashiir Muuse Ciro, iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Dimuqraadiyiinta, Maxamed Axmed Kulan, ayaa si wadajira u tilmaamay in qorshaha magaaleynta Boosaaso uu noqon doono mid qurxin doona islamarkaana dhammaystiri doona baahiyaha asaasiga ee ka jira magaalada Boosaaso.
Maanta in laynoo soo bandhigo oo lasoo bandhigay town plankii magaalada lagu qurxinayey waa wax loo baahnaa aan sugaynay. Haddii annaga arrimaha gudaha haddaan nahay oo aan magacda ku hadlayno, aad baan ugu faraxsannahay in magaalada Boosaaso berrito laga bilaabo in lagu waddooyinkii iyo bilicdii la soo celinayo.
Waxaan rabnaa inaynu wax ka baranno Boosaasadii hore ee isku raranta ahayd. Aynu ognahay magaalada meelaha qaybtooda xatii inaan meydka lagala bixi karin. Annagoo taa ka duulayna oo Puntland oo dhan rabna magaalooyinkeeda inaan u samayno town plan qurux badan leh oo caalamka la jaan qaadi kara oo la tartami kara magaalooyinka kale ee Puntland. Mashruucan mashruucii ka horreynay waxaan ka fulinay degmada Garowe sanadkii 2019. Runtii waxay noqotay degmada koowaad ee si mugla uga faa'iidaysatay sanadka 2020 Boosaaso ay nasiibka u heshay. Weliba waxaan ku faraxsanahay Boosaaso inaan isu raacin doono sanadkii 2019kii ka baaqday iyo 2020 mashruuci ah. Haddaan waxyaabo yar ka taabto, kow waa quruxda magaalada, waa qiimaha dhulka, waa qiimaha magaaladu ay noqon doonto iyo siday noqon doonto magaaladu. Waxaa ku xiga in la helo dhulkii danta guud.
Cabdirasaaq Cabdallah Faamus, Raadiya ee telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.